Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Sola Portal. Dhalinyaro aada u fara badan ayaa waxay soo weydiiyaan cryptocurrency. Dhammaan kama wada jawaabi karo, laakiin mar walba waan u sheegaan, kusoo celceliyaa: cryptocurrency waa mustaqbalka, laakiin waxaan mustaqbal ahayn waxay tahay qof inaad u shaqaysid oo $500 ama $1000 aad ka sugtid bishii. Taas waa very important. Tan ku xigta waxay tahay wax aad u baahan tahay jaamacad inaad u geshid ama complicated ah ma ahan. 100 jeer ayaan idiin sheegay. Waxaad u baahan tahay platformka laga trade gareeyo ama laga iibsado ama la ysaga gado inaad soo iibsatid, card inaad dalbatid. Intaas ayaad u baahan tahay. Waxaad kaloo isoo weydiisaan oo tidhaahdaan kuwee ugu fiican. Mar walba waan soo dhigaa Facebookgayga, waxaan soo dhigaa meeshaan la yidhaahdo TikTok, dhalinyarada ay ka buuxdo, iyo meelaha kale platformada sida YouTube-kan soo dhigaa. 10-ka ugu horeeya ee cryptocurrency-ga oo BTC ugu horeyso hadda waa 68, 70,000 ayay mareysa. Waa qaali, laakiin waxaad mar walba iska ilaalisaa dadka intay soo share gareeyaan bishii halahaasaad helaysa ay yidhaahdaan, lacagtana idinka dhaca. Dadkaas hadday kula soo xiriiraan, lacag ay kula doonayaan, waxaad tidhaahdaa reerkaada, qabiilkaaga, deriskaaga, kuwa kula dhashay siidhe, waayo wuxuu doonaya inuu ku dhaco. Maalin walba waxaan arkaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo lacaga ay shaqaysteen laga dhacay, kumaan kun oo dollar, boqolaal kun oo dollar, millions ayaa laga dhacay Soomaalidii. Marka waxaad u baahan tahay, anigu shan platform ayaan isticmaalaa. Binance ayaan isticmaalaa, Soomaaliya caadi uga shaqeeya iyo Kenya, meelaha kale. Waxaan isticmaalaa Gemini ayaan isticmaalaa, waxaan isticmaalaa Coinbase baan isticmaalaa, waxaan isticmaalaa eToro isticmaalaa, ugu dambeyn waxaan isticmaalaa Charles Schwab ayaan isticmaalaa. Kaas investmentiga iyo trade kalena waa lagu sameeya. Marka uma baahnid lacagtaada qof inuu kugu shaqeeyo ama u dhiibtid ama bil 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 kugu soo dhacdo. Sheekadan bil bisha bisha imisa iisoo dhacaysa waa pyramid scheme ama ahraamta, 100 jeer aan ka hadlay. Marka waxaad u baahan tahay kuwa aan soo dhigo, halkan ka sheegi maayo, waayo waan ka sheegaa, dadka haddana way soo weydiinayaan. Facebookayga iyo TikTokga hadda aad ka daawanaysaan iyo meelaha kale ayaan soo dhigaa oo aan leeyahay asbuucan ka faa'iidaysta. Laakiin waxaad ku mashquusheen idinkoo gaajidin hayso qabiil iyo siyaasad iyo waxaan loo joogin. Qof gaajaysan qabiil iyo siyaasad in ku mashquula ma ahan. Waxaan ka faa'iidayso, qofna u shaqaynin, self employed noqo, adiga shaqayso. Marka saan hore u sheegay, khibrad uma baahnid, waqti uma baahnid. Account furo, secure ka dhigo. Secure maxaan ka wadaa? Two factor authentication oo Google-ka ah isticmaal. 100 jeer ayaan sheegay, every social media, every business waxaad u isticmaashaa two factor authentication, lagaa jabsan maayo. Laakiin maalin walba waxaan maqalnaa accountkaygii cryptoga laga jabsaday, Facebooka laga jabsaday, TikToka laga jabsaday. Linka laguu soo tuurayna ama laguu soo dirayna weligaa ha furin. Shirkadaha adduunka way link kugu soo diri maayaan, kula soo xiriiri maayaan, telefoon kugu soo diri maayaan. Intan waa iga advice. Marka sidee uga faa'iidaysaa? Mar kor bay aadaan, mar kale hoos bay usoo dhacaan. Mar walba waa inaad la socotaa, akhrisaa journaalada, akhrisaa cryptocurrency informationkaad akhrisaa. Laakiin haddii lagu yidhaahdo lacagtaada soo dir, $100, $1000, 100,000, 1 milyan soo dir lagu yidhahdo, lagugu shaqaynayaa, way kaa lumaysaa, waa lagaa xadaya, adoo oynaya lagu arkayaa. Marka taasna qof walba wuxuu u baahan yahay inuu iska ilaaliyo. Ugu dambeyn, dhalinyarada waxaan u sheegayaa linkiyada aan soo dhigo raac, account furo. Kuwa aan ku yidhahdo shantan ayaa ugu fiican asbuucan. Hadda waxaan soo dhigay Facebook, waxaan soo dhigay tusaale ahaan shanta ugu wanaagsan bishii June haddaan ku jirno, iminkan aan duubayo. July waan soo dhigaya, tan haddii wax isbedel soo dhigaya. Tan kale ugu muhiimsan waxay tahay, dhowr maalmood ka hor waxaan soo dhigay BTC-ga in uu kor sii aadayo oo from now on millionaire laga noqon karo. Waana serious stuff, maahan iska hadal iyo waxaas, maahan waxyaalahan complicate. Aniga wax complicate ma keeno, Sola Portal wax complicate ma keeno. Marka waxaa idiin sheegayaa BTC-ga lacagtiisa maaha inaad 70,000 ku gadatid, maahan. 10,000 ku gado, 5,000 ku gado. Waxaan ogahay 10,000 haddaan maanta geliyo saacaddan, within 2 hours time inaan lacag fiican ka sameynayo, 2 hours time, sababtoo ah kor buu walba aadaya. Kuwa kale ee yaryar ee soo socda waa long term, maahan waxaad odhanaysid imisaan ka helaya maanta, beri imisaan ka helaya. Marka akhbaaraad badan ayaa idiin soo wadaa, insha Allah waan isla soconayna. Aad idin salaamaya. Asalaamu calaykum.